Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausali wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, waa kitaabkeenii Saxiixu Targhiibi watarhiib lisheykh alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waana darsigeennii 15aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 252. Wa can Cumar bni Alkhataabi radia allahu canhu qaal, Cumar ibn Khadaab waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, amiir almu'miniin, alkhaliifatu athaaniya, yani khaliifatu araashida. Cumar ibn Khadaab waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, idaa qaala almu'adinu, mu'adinku hadduu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, hadduu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, faqaala axadukum, midkiina uu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, weedhaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu weyneynayo uu ka daba yidhaahdo, suma qaala uu yidhaahdo mu'adinkii ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, qaala uu yidhaahdo mustamicii dhegaysanayeen ashhadu an laa ilaaha ila allah, suma qaala ashhadu ana muxammadan rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, qaala uu yidhaahdo markaa yani ruuxii mustamic ahaa ee dhegaysanayeyna ashhadu ana muxammadan rasuulu llah, suma qaala uu yidhahdo xaya cala asalaa, muadinkii uu yidhaahdo salaada u kaalaya, xaya cala alfalaax, qaala uu yidhaahdo markaa ruuxii mustamic ahaayee weedha iyo aadaanka iyo erayada aadaanka maqlaya uu yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah, suma qaala uu yidhaahdo xaya cala alfalaax, qaala uu yidhaahdo markaa laa xawla walaa quwata ila billah, xeeladii quwadii ma jirto Alle subxaana wa tacaala quwadiisa iyo xeeladiisa mooyaane, karitaan aan wax kari karno awoodi karnaa ma jiro. Suma qaala uu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, qaala uu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, suma qaala uu yidhahdo laa ilaaha ila allah, yacni ilaa xaq lagu caabuda Alle mooye subxaana wa tacaala ma jiro. Qaala markaa uu yidhahdo laa ilaaha ila allah min qalbihi, ay khaalisan ama mukhlisan min qalbihi, kelmadda carabka uu kaga dhawaaqay asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisana u barax tiraya, ikhlaas iyo Alle dartiina ay ka tahay oo kelmaddu shuruuddeedii ay oofsatay, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddii marka aadaankii u ajiibo, waa baabka meesha uu yidhi, yacni inuu ajiibo wabimaa yujiibuhu wamaa yaquulu, yacni waxa uu ugu jawaabayo iyo waxa uu ku qowlayo. Xadiiskani marka wuxuu faa-iideeyey inta kaleo dhan ereyada uu yidhaahdo in laga daba odhanayo, laakiin xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax markuu soo gaadho in la odhanayo laa xawla walaa quwata ila billah ayuu faa-iideeyey. Rawaahu Muslimu wa Abu Daauuda waannasaa'iyu, Muslim iyo Abu Daauud iyo Nasaa-i baa warinaya. Fii saxiixihi Muslim wuxuu ku warinayaa 385, Abu Daa-uudna fii sunanihi 523, Nasaa-i mujaladka koowaad yani marka wuxuu ku warinayaa Nasaa-i 678 aan idhaahdo. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: man qaala, ruuxuu yidhaahda, xiina yasmacu nidaa, markuu aadaanka iyo dhawaaqa ruux markuu maqlo ruuxuu yidhaahda allaahuma raba haadihi dacwati taama, Allaha rabbiga dacwadan dhammayska tiran iska lehow, wa salaati alqaa'ima, salaadan taagan ee loo istaagay rabbigeedahow, aati Muxameda, Nebi Maxamed waxaad siisaa alwasiilata, wasiilo sii, waa derajo hal qof oo keliya u habboon, qofkaasina uu yacni Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u yahay. Waalfadiilata, fadiilo sii, shay dheeraada sii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wabcathu, waxaad ku soo bixisaa maqaaman, boos, maxmuudan la mahadiyey, alladii kaasoo wacadtahu aada u yaboohday. Casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda, rabbigaa wuxuu mudan yahay inuu kugu soo bixiyo boos khalaa'iqdoo dhani ay mahadiso banka qiyaame marka la istaago. Qoraxda marka dadka mayl loo soo wada jirsiiyo ayagoo qaawan oo meeshaa taagan.
Markay ambiyada u tagaan oo dhambaalkoodii iyo fariintoodii wada gaadhsiiyaan oo yidhaha yaa Ilaahay nooga ergeynaya, ayaa nebiga loo imaanaya. Marka ambiyadoo kale dhani nebi walba uu yidhaha nafsii nafsii idhabuu ilaa kayri, Rabbiyow tayda uun badbaadi, aniga Allow iga samata bixi dhibta jira, idhabuu ilaa kayri, cid kale orda raadsada, ayaa nebiga loo imanaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulkeenu wuxuu yihi fa aatii taxta alcarshi, carshiga hoostiisaan imaanaya, yacni fa asjudu lilah, alle ayaan u sujuudaya subxaana wa tacaala. Riwaayaadka kalena fa aqacu saajidan lirabbi, Rabbigay baan u dhacayaa xaalaan ahay mid u sujuudaya Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahi wuxuu odhanaya yaa Muxamed irfac ra'saka wasal tucda washfac tashafac, yacni Muxamedow madaxaaga kor u qaad, ergee Ilaahay weydiiso, waa lagu siinayaa ergee, washfac tashafac, yani markaa shafeeco qaad, waa lagaa shafeeco aqbalayaa. Xadiiska Bukhaari baa warinaya. Wuxuu leeyahy marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xallat lahu, waxaa xalaal oo u bannaan shafaacatii, shafaacadaydii, ergadayda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Rawaahu Albukhaariyu wa Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i wabnu Maajah, Ibnu Maaja isaga wabni Maaja, Ibnu Maaja isagana warinaya. Bukhaari fii saxiixi 6014, 614 aan idhaahdo, Abu Daawuudna 529, Tirmidina 211, Nasaa-ina 680, Ibnu Maajana raqamka labaad buu ku warinaya, cafwan, Ibnu Maajana raqamkii hore aan usoo tilmaanay buu ku warinaya. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu can rasuuli llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ka wariyey Sacd bni Abi Waqaas, axadu casharati almubashariina biljanna, man qaala, ruuxii yidhaahda, xiina yasmacu nidaa'a, markuu aadaanka iyo dhawaaqa u maqlo, wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh, radiitu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu caleyh wasalam rasuulan, gafara allahu lahu dunuubah. Ruuxuu yidhaahda wa ana ashhadu, markuu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, muadinku uu yidhaahdo wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, aniguna waxaan qirayaa Alle subxaanahu watacaala inuu keligii yahay, xuquuqdiisa iyo cibaadadiisana Ilaahay subxaana watacaala cid la wadaagtaa aanay jirin, wa ana Muxamedan, Nebi Maxamedna, cabduhu, Alle subxaana watacaala addoonkiisi inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii inuu yahay. Alcubuudiya waa makaan iyo sharaf Ilaahay subxaana watacaala uu ku ammaanayo. Weliba goobaha waaweyn baa addoonnimada Nebi Maxamed loo qiraa. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xowlah, tabaaraka aladii nazla alfurqaana cala cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, alxamdu lilahi aladii anzala cala cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Radiitu billaahi, Ilaahay baan raalli uga noqday, rabban, rabbinimaan raalli uga noqday, amarkiisa iyo taladiisaan yeelaya. Wa bilislaami, islaamkana diinan, diin ahaan baan uga raalli noqday. Wa bimuxamadin, Nebi Maxamedna, rasuulan, rasuulnimaan uga raalli noqday. Qofkiisaa yidhaahdaa, gafara allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u dhaafaa, dunuubahu, dembiyaashiisu Alle subxaana wa tacaala u dhaafa. Rawaahu Muslimun, Imaam Muslim baa warinaya, wa Tirmidi, walafdu lahu, lafdigaana Tirmidi baa iska leh, yani wannasaa'iyu wabni Maaja wa Abu Daawuud, walam yaqul dunuubahu, waqaala Muslimun gufira lahu maa taqadama min denbihi. Muslim isagu wuxuu yihi gufira lahu maa taqadama min denbih, laakiin waa lagu haystaayo Sheekh Albani wuxuu leeyahy waa wahmiye. Lafdiga Muslim waxa weeye gufira lahu dembuh, dembigiisaa loo dhaafa. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 386, Tirmidina 210, Nasaa-i 679, Ibnu Maajana 271 ayuu ku warinayaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra Cabduraxmaan ibnu Sakhr Addowsi waxaa laga warinayaa, qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, faqaama Bilaalun yunaadii, Bilaal baa istaagay isagoo aadaamaya. Yacni falamaa sakata, markuu aamusay aadaankii u dhameeyey, qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: man qaala, ruuxii yidhaahda, misla maa qaala, wixii uu yidhi wax la mida ruuxii yidhaahda, haadaa oo kan ah, yaqiinan, isagoo yani markaa Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa.
Ereyada uu leeyahay si dhaba u rumaysan jannada ayuu gelayaa. Rawaahu annasaa'iyu wabni Xibbaana fii saxiixi walxaakim wa qaala saxiixu lisnaad ayuu yidhi. Nasaa-i fii sunanihi buu ku warinayaa 674 raqamka, Ibnu Xibbaanna 1667 buu ku warinaya. Wa can Cabdillaahi bni Camr, Cabdullaahi bni Camrin radia allahu canhuma, isagiiyo aabihii baa Allah ka raalli noqdee, ana rajula nin baa qaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina almu'adiniina yufadiluunana, dadka mu'adiniinta ahi way nala dheer yihiin oo ajarkii iyo wanaaggii bay markaa ay nagala hormareen. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu yihi: qul kamaa yaquuluun, dheh siday leeyihiin dheh. Hadday Allahu akbar, Allahu akbar yidhaahdaan, Allahu akbar, Allahu akbar dheh. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax markay yidhahdaan, laa xawla walaa quwata ila billah. Qul kamaa yaquuluuna, dheh siday leeyihiin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faida intahayta, markaad dhammayso erayadii aad ka daba dhahaysay, markaad dhammayso, fasal, weydiiso Alle subxaanahu watacaala, tucdah, waa lagu siinaya, haa usagta weeye. Rawaahu Abu Daa'uud waannasaa'i ayaa warinaya, wabni Xibaana fii saxiixihi. Abu Daawuud wuxuu ku warinayaa 524. Nasaa-i marka la idlaaqo waxaa mujtabaha inuu ku warinayo ayaa loo qaadanaya, laakiin waxaa jira kutub kaloo fii Sunani alkubra iyo yani kitaabka kale adkaarta ku saabsan fii camal alyowmi waleyla iyo marka fii Sunani alkubra buu ku warinayaa 9000, haddii Ilaahay kuu roon yahay, 809 raqamka buu ku warinaya. Wabni Xibaana fii saxiixihi yani 1695. Wa qaala alxaakim wuxuu yihi saxiixu lisnaad. Rawaahu Abu Yacla ayaa wariyey can Yaziid Alraqaashi can Anas bni Malikin radia allahu canhu, wa lafduhu, lafdigiisuna wuxuu ahaa: ina rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam carasa daata leylatin, habeen habeenada ka miduu degay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Carasa, tacriiska waxaa la yidhahdaa annusuulu yani fii aakhiri lleyl, furashada la dego habeenka aakhirkiisa meel la dego safar iyadoo socdaan lagu jiro. Fa adana Bilaalun, Bilaal baa aadaamoo dhawaaqay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu yihi: man qaala misla maqaalatihi, ruuxuu yidhaahda maqaaladiisa iyo weedhiisa wax la mida ruuxuu yidhaahda, oo yani markaa washahida misla shahaadatihi, oo markhaati kaca yani markaa shahaadadiisa oo kale markhaati kaca, falahu ljanna, janno ayuu leeyahay buu yihi nabigu sala allahu caleyh wasalam. Saasuu nabigu tilmaamaya. Wa can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yidhi: salu llaha liya alwasiila, waxaad Ilaahay ii weydiisaan wasiilo ii weydiiya, fa inahu lam yas'alhaa, iima weydiiyo, liya aniga, cabdun addoon, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, ilaa kuntu shahiidan aw shafiican yowma alqiyaama. Addoon adduunyada dhexdeeda wasiilo derajada iyo booskaa ii weydiiyaa ma jiro, ilaa kuntu lahu, waxaan u ahaanayaa baa nabigeenu yidhi, shahiidan, markhaati baan u ahaanay. Maxaad ka weyday haddii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu kuu marag furo islaamnimadaadii iyo iimaankaagii uu kaaga markhaati kaco? Aw shafiican, ama ergeeyaan u ahaanaya, waan u ergeynayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Rawaahu Abaraaniyu fi Lawsad, Dabaraani baa warinaya, fi Lawsad ku warinaya. Ayib, min riwaayati Alwaliid bni Cabdilmalik Alxaraani can Muusa ibni Acyan, waalwaliidu mustaqiimu alxadiisi fima rawaahu can ithiqaat. Waliid waa nin xadiiskiis uu toosan yahay oo uu hagaagsan yahay, gaar ahaan riwaayada dadka lagu kalsoon yahay xifdigooda uu ka warinayo. Wabni Acyanna waa siqatun mashhuur, yacni mujaladka koowaad 198 buu sidaa ku tilmaamaya. Wa can Caaisha radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam kaana wuxuu aha idaa samica almu'adina, mu'adinka markuu maqlo, yatashahadu, yani isagoo yani markaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah leh, qaala wuxuu odhanaya: wa ana, wa ana. Yani xaalad, laba xaaladoodba wuu bannaan tahay ruuxa mustamic ee mu'adinka dhegaysanayo inuu markuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah uu yidhaahdo uu iska soo gaabsado, uu yidhaahdo wa ana, wa ana, ilaa intuu aadaanka ka dhammaynayo, ama inuu ereygii uu yani quuluu misla maa yaquulu lmu'adin, Muadinku wuxuu leeyahy oo kale dhaho ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah uu ka daba yidhaahdo, ama inuu iskaga soo gaabsado wa ana, wa ana, kelmad kastoo uu yidhaahdo, macnaha wa ana ashhadu, aniguna markhaati iyo marag baan ka ahay. Rawaahu Abu Daa-uud baa warinaya, wallafdu lahu, wabni Xibaana fi saxiixi, walxaakim, waqaala saxiixu lisnaad. Altarqiibu fi liqaama, boorintii laysku booriyey iqaamada iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay wixii ku soo arooray. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abuu Hureyra waxaa laga warinayaa, Rabbi ha ka raali noqdee, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: idaa nuudiya bisalaati, salaada haddii loo aadaamo, loo dhawaaqo, adbara shaydaanu, shaydaanka ayaa daba jeedi, walahu duraatun, asagoo xagga dambe neef, yacni cod leh ay markaa gadaal ay ka baxayso, xataa laa yasmaca ta'diina, ilaa aadaanka aanu maqlin. Wuxuu sidaa u sameynayaa mooryaannimada iyo dhibtaa, wuxuu u sameynayaa inaan la maqlin aadaanku iska dhigatiraya. Fa idaa qudiya alaadaanu, aadaankii haddii la dhammeeyo, aqbala, wuu soo qaabilayaa. Fa idaa thuwiba, haddii lagu celiyo aqiimkii, adbara, wuu daba jeedinaya. Alxadiis ee yukmil alxadiis taqadama, wuxuu inoo soo hormaray kitaabku, yani kitaabu salaa buu inoogu soo hormaray. Dayib, waalmuraadu bitahwiibi waxaa loo jeedaa huna aliqaama, iqaamadaa loo jeedaa. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi, Allaha ka raali noqday isaga iyo aabihiibe, waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa thuwiba bisalaati, salaada haddii loo aqiimo, futixat, waxaa la furaa, abwaabu samaa'i, albaabada samadaa la furaa. Samadu waa meesha ay naxariistu kasoo degayso, waa meesha risqiga iyo dheefta aadanuhu ay ka timaado, waa meesha Ilaahay subxaa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun, waa meesha raxmadda iyo roobka uu yani markaa uu kasoo dego. Wastujiiba ducaa, ducada iyo allabarigana waa la ajiibaayo. Awqaatu lijaaba waxaa ka mid ah bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo iqaamada inta udhexaysa waa waqtiyada baryada la ajiibo. Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba baryada wuu ajiibaa, laakiin waqtiyo ku habboon oo awqaatul ijaaba la yidhaahdaa jira. Alle wuxuu leeyahy: adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ibarya, anigaa idinka ajiibaye, kuwa baryadayda iska weynaysiinaya, iska kibrinaya, ka santaagaya, waxay geli doonaan buu yidhi Alle subxaana watacaala jahanamo ayay gelayaan ayagoo dulaysa. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Waata Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Addoommadaydu hadday i kaa weydiiyaan, Nebi Maxamedow salawaatu rabbii wasalaamuhu calayhi, waxaad ku tiraahdaa: fa innii qariibun, anigu addoommahayga waan u dhowa, yani ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waan ajiibaa ruuxa i baryaya, baahidiisa iyo xaajadiisa ii bandhiganaya waan ajiibaa, ayuu leeyahay nabigu, ayuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Waata nabigeenu leeyahay: udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, Ilaahay barya idinkoo ku kalsoon inuu Alle subxaana wa tacaala baryada idinka ajiibayo. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa warinaya, min riwaayati Ibni Lahiica, Cabdullaahi ibnu Lahiica riwaayadiisoo kale, yani riwaayada Ibnu Lahiic uu ka warinaya, musnadkiisa mujaladka 23aad 42 buu ku warinaya. Can Sahli bni Sacd Asaacidi radia allahu canhu. Sanadka inkastoo Ibnu Lahiica uu ku jiro, laakiin shawaahid kale oo laakina lahu shawaahidun tuqawiihi. Can Sahli bni Sacd Asaacidi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: saacataani laa turad, laba waqti lama celiyo, calaa daacin dacwatuh, ruux Ilaahay baryey baryadiisa lama celiyo, xiina tuqaamu salaatu, waqtiga salaada loo istaagayo, iyo wa fi safi fii sabiili illaah, iyo Alle subxaanahu watacaala jidkiisa marka loo dagaalamayo, dagaalkii marka safka lagu jiro ee jihaadkii halganka lagu jiro, waqtigaana Ilaahay subxaana watacaala baryada waa ajiibaa. Labadaa jeer baryada lama celiyo. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya, fii saxiixihi ayuu ku warinayaa. Dayib, wuxuu leeyahay xadiiskii hore ee muxuu ahaa, min xadiisi Anas ibnu Malik, Muxuu ahaa xadiiskan Anas ibnu Malik, xadiiskii hore maxaan leeyahay ee uu ku jiray Ibnu Lahiica uu ku jiray, wuxuu leeyahay laakina lahu shawaahidun tuqawiihi, yani axaduha can Anas ibni Malikin wa bacdu asaaniidihi Xasan, rawaahu yani addiyaa fi lmukhtaara wa huwa mukhrijun fi saxiixa, yani markaa 1413. Altarhiibu min alkhuruuji, yani min alkhuruuji min almasjidi bacda alaadaani ligayri cudrin. Wuxuu baabu yahay digitaankii laysaga digay ama nahyigii reebitaankii laysaga reebay min alkhuruuji, bixitaan, min almasjidi, masaajidka xaggiisii laga baxo, bacda alaadaani, aadaanka ka bacdigii, ligayri cudrin, cudurdaarna-aanna, isagoo ruuxu cudur aan haysanna uu baxo. Wa rawaahu waxaa wariyey, yacni wuxuu jeedaa xadiisa Abi Hureyra alladii fi daciif, yani wuxuu u qeybiyey saxiixu tarkiibka iyo daciifu tarkiib buu u qeybiyo. Xadiiska Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, umuhaatu sita, way warinayaan, laakiin qeybta uu daciifka ku daray siyaado waxaa ku jiray: amaranaa rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuuna faray, idaa kuntum fi lmasjidi, masaajidka markaad tihiin, oo fanuudiya bisalaati, salaada loo aqiimo, falaa yakhruj axadukum, midkiin yaanu bixin masaajidka ka bixin, xataa yusaliya, ilaa uu tukado. Lafdiga Muslim iyo Abu Daawuud iyo ay warinayaan ee saxiixa waxa weeye, Abu Hureyra wuxuu leeyahay: kharaja rajulun bacdamaa adana almu'adinu faqaala, wuxuu yihi: ama hada faqad casaa Abalqaasim. Xadiiska qeybta saxiixa waxay ka sheekeynaysaa dhacdo dhacday waqtigii Abu Hureyra. Abu Hureyra isagoo masaajidka ku jira baa nin baa baxay, markii aadaankii la aadaamay buu baxay. Markaasaa Abu Hureyra intuu saa u seegay buu wuxuu yidhi: amaa haada faqad casaa Abalqaasim, midkaasi Abulqaasim oo Nebi Maxameda ayuu caasiyey buu yidhi. Riwaayada saasaa saxiixa. Muslim wuxuu ku warinayaa fii saxiixi 600 iyo yani 55, Abu Daawuudna fii sunanihi 536, Tirmidi fii jaamicihi 204, Nasaa-ina 688, Ibnu Maajana 733 raqamka abuu ku warinaya. Ayib, riwaayadan daciifka waxaa ku jira Ayuub ibnu Suweyd, wahuwa waxa weeye waa saduuqun yukhti, waqad khaalafa siqa, dadkii siqada ahna wuu khilaafay fii qowlihi tuqaamu salaa. Ayib, wa canhu, Abu Hureyra waxaa laga warinaya radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: laa yasmacu nidaaa, aadaanka ma maqlo, fii masjidi haada, masaajidkaygan oo kan ah aadaankiisa iyo dhawaaqiisa ma maqlo, suma yakhruju, uu baxo, minhu xaggiisa, ilaa lixaajatin, xaajo inuu baxo mooye, suma laa yarjicu ilayhi, xaggiisa uma soo laabto, ilaa munaafiqun, munaafiq mooyaane. Masaajidkii iyadoo laga aadaamay, yacnii ruux kama baxo isagoo maqsadkiisa iyo ujeedadiisu aanay ahayn inuu ku soo noqdo, ilaa ruux munaafiqa mooyaane. Ayib, rawaahu Tabaraaniyu waa warinaya fi lawsat, mujaladka afraad, 149, wa ruwaatuhu muxtajun bihim fi saxiixi. Ruwaadda xadiiskan ku jirtana waxaa lagu xujaystay yani saxiixa. Nifaaqu marka wuxuu qaybsamaa laba qayboodoo qeyb waxaa loo yaqaanaa nifaaqu lcamali. Nifaaqu lcamali waa kano qofkaas masaajidka iyadoo laga aadaamay baxay, islamarkaana cudurdaar sharci aan haynin, ujeedadiisuna aanay ahayn inuu danyar intuu soo qabsado masaajidka uu ku soo noqdo, waa munaafaq. Nifaaqaasina waa nifaaqu lcamali. Laakiin nifaaqii qalbiga ahaa oo nifaaqul ictiqaadiga looga jeeday ma aha. Saasaana Sheekh Albani raximahu llahu tacaala raxmatan waasica uu baraarujiyaa. Warawaa yani waruwiya can Cuthmaan ibni Cafaan, waxaa laga wariyey inta badan xadiis saxiix oo siiqatu tamriid uu ka cabira. Qaal wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam: man adrakahu laadaanu, aadaanku ruuxuu kusoo haleelo, fi lmasjidi, masaajidka uu kusoo haleelo dhexdiisa, suma kharaja, baxa, oo lam yakhruj lixaajatin, xaajo iyo dan iyo baahi aanu bixin, walxaal huwa isaguna laa yuriidu arajca, soo noqosho iyo soo laabasho masaajidka uu kusoo laabtana aanu doonayn, fa huwa munaafiqun, munaafiq weeye, nifaaqulcamali buu ku dhacay ayuu leeyahay nabigeenu sala allahu caleyh wasalam. Marka masaajidada waxaa qofka muslimkaa lagu barbaarinayaa inuu masaajidkii uu ku xasilo, inuu ku sugnaado, maxaa yeelay masaajidku waa arladan buqacada ugu sharafta badan ee ugu qiimaha badan waay.
Waata Allah leeyahay subxaanahu watacaala: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidada Ilaahay baa iskale, waa idaafatu tashriif, iyadoo koonkan oo dhan Alle subxaanahu watacaala uu leeyahay baa si gaar ah Alle wuxuu isugu tiirinayaa masaajidada inuu leeyahay. Dadka masaajidada ku cibaadaysanaya ee ku ictikaafaya ee ku xasilaya ee qalbigooda masaajidka uu ku jiro ayaa sharcigeennu ammaanay. Waata Ilahay leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waata Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Toddobada Ilaahay hooskiisa, hooska carshigiisa uu hadhinayo maalinka qiyaame waxaa ka mid ah warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, yacnii ruux qalbigiisu uu ku xidhanya masaajidko, haddii goor inuu masaajidka ku cibaadaysto oo kusoo noqdo. Dayib, xadiiskan dambe marka rawaahu Abu Daa-uud baa warinaya, cafwan may, oo kaa hore Ibnu Maaja warinaya. Wa can Saciid ibn lmusayib radia allahu canhu ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, Saciid ibn lmusayib waa taabici, qaala wuxuu leeyahay: laa yakhruju, ma baxo, min almasjidi, masaajidka kama baxo, axadun ruux, bacda annidaai, aadaankii ka gadaal, ilaa munaafiqun, ruux munaafiqa mooyaane, ilaa axadun ruux mooye akhrajathu ay bixisay xaajatun dan, wa huwa isaguna yuriidu doonaya alrujuuca, soo laabasho. Xadiiskan marka waa mursal, laakiin macnihii xadiiskii Cuthmaan ibnu Cafaan uu warinayay macnahaasoo kaluun buu noo faa'iideynayaa. Dayib, Abu Daa-uud baa fii maraasiilihi yani marka ku wariyey, sida sawaabkaana Mukhtasaru lmaraasiil liAbi Daa-uud baa lagu wariyey, asagoo mawsuulana waxaa warinaya Daarimi iyo Bayhaqi baa warinaya. Bilafdin waxay ku warinayaan yani nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yihi: laa yakhruju rajulun, yani laa yakhruju min almasjidi rajulun, bedelka yani axadun. Intaasaa farqi ahaan u dhexaysa. Altarqiibu fi dducaai bayna alaadaani waaliqaama wuxuu baabu yahay boorinta laysku booriyey, gubaabada laysku gubaabiyey, caraabinta laysku caraabiyey allabariga Ilaahay in la baryo oo gacmaha loo hoorsado, yacni aadaanka iyo iqaamada dhexdeeda, yani in loo hoorsado Ilaahay la baryo. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: adducaau, ducada, bayna alaadaani waaliqaama, bayna alaadaani waaliqaama laa yuraddu. Ducada allabariga aadaanka iyo iqaamada dhexdeeda lama celiyo ee waa la aqbalaa, buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Abu Daa-uud baa warinaya, watirmidi, wallafdu lahu, wannasaa'iyu wabni Khuzayma wabni Xibaana fii saxiixayhima. Wazaada, saada waxay siyaadiyeen Ibnu Xibaan iyo Ibnu Khuzayma waxay siyaadiyeen: laa yuraddu ee fadcuu, Ilaahay barya subxaanahu watacaala, baryada lama celiye, alla weydiista subxaanahu watacaala. Abu Daawuud fii sunanihi buu ku warinayaa 521, Tirmidina 3594, Nasaa-i fii Sunani lkubraa 9814, Ibnu Khuseymana mujalad koowaad 122 saxiixiisa, Ibnu Xibaanna fii saxiixi 1696. Wa can Sahl ibni Sacd Asaacidi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nabigeenu wuxuu yihi: saacataani tuftaxu fiihimaa abwaabu samaa, laba saacadood ama laba waqti dhexdooda waxaa la furaa albaabada samadaa la furaa. Wa qalamaa turaddu calaa daacin dacwatuh, waxaa yar mid Ilaahay baryey subxaanahu watacaala baryadiisa in la celiyo. Labadaa saacadood ha laga faa'iidaysto. Waa cinda xuduuri nidaa, aadaanku markuu soo galo, soo xaadiro. Dayib, wa fi safi fii sabiili illaah, iyo Alle subxaanahu watacaala jidkiisa iyo kelmadiisu inay kor noqoto marka lagu dagaalamayo safka la joogo mujaahidka. Wa fii lafdin qaala wuxuu yihi: sintaani laa turaddaan, laba arrimood laba waqti lama celiyo, aw qalamaa yuraddaan, ama waxaa yarba in la celiyo, buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Adducaau cinda annidaa, ducada aadaanka agtiisa, wa cinda alba'si, iyo waqtiga dagaalka agtiisa, xiina yalxamu bacduhum bacdan, marka barhkood barhka kale ay hilbaynayaan Yani layswarjeefayo, laysjarayo, markaasoo kale baryada waa la ajiibaa buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Abu Daawuud wabni Khuzayma wabni Xibaana fii saxiixihi, yani ilaa anahu qaala, wuxuu yihi fii hadihi cinda xuduuri salaa, salaadu markay soo xaadirto. Wa rawaahu alxaakimu wasaxaxa, wa rawaahu Malikun mawquufan, Maalikna isagoo mawquuf wariya. Abu Daawuud fii sunanihi 2540, Ibnu Khuzayma mujaladka koowaad 219, Ibnu Xibaanna fii saxiixi 1720 raqamkan, Xaakimna mustadragiisa mujaladka koowaad 313, Maalikna Muwada ayuu ku warinayaa, raqamka 70aad ayuu ku warinayaa. Ayb. Wacan Cabdillaahi bni Camrin radia allaahu canhuma ana rajula ninbaa qaala, wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, ina almu'adiniina, mu'adiniinta, dadka aadaamaya dhawaaqaya, yafduluunanaa, way nala dheer yihiin, khayrkii bay nala dheer yihiin. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: qul kamaa yaquuluun, dheh yacni siday leeyihiin oo kale dheh. Faida intahayta, markaad aadaankii iyo erayadii dhawaaqii aada dhammayso, fasal, Alle subxaana wa tacaala weydiiso, tucda, waa lagu siin. Rawaahu Abu Daa'uud waannasaa'iyu wabni Xibbaana fii saxiixih. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, yani Nasaa-i iyo Ibni Xibaan waxay yidhahdeen tucda bikayri haa-in, ta'dana markaa waa haddii Ilaahay kuu ron yahay waa la xadfi karaayo. Haddii Ilaahay kuu ron yahay ta'dan waa tucda, yani markaa sagtada hadaas marka waana la tucdahna waa la odhan karaa, waana la xadfi karaa. Altargiibu fi ijaabati almu'adin, yani boorinta laysku booriyey mu'adinka in la ajiibo, ereyada markaa uu ku dhawaaqayo in la ajiibo. Can Cuthmaan bni Cafaanin radia allahu canhu. Ayb, halkan baabkan wuxuu kaga hadlayaa atargiibu, boorinta laysku booriyey, fii binaa'i almasaajidi, masaajida dhismayaashooda in la dhiso, fil amaakini, boosaskiina laga dhiso, almuxtaajati ilayha, loo baahnaa, meelihii baahida masaajida u qabay in masaajida laga dhiso. Can Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi cinda qowli nnaasi fiihi, dadku markay ka hadleen Cusmaan ay wax ka sheegeen, yacni agtiisa, hadalkaa agtiisa, wuxuu yihi xiina banaa, markuu dhisay, masjida rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, markuu diba habeynta ku sameeyey masaajidka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, baa dadkii hadalkii ku badiyeen. Qaala, wuxuu yihi markaa: inakum agsartum, warniyow idinku hadalka waad igu badiseen. Wa innii samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, ujeeddada aan masaajidka Nebi Maxamed u dhisaya waxa weye, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay yaquulu, isagoo leh: man banaa masjidan, ruuxii masaajid dhisa, yabtaqii bihi wajha Allah, isagoo Ilaahay wejigiisa ku doonaya oo masaajidka iyo dhismaha iyo tacabka uu gelinayo Alla dartii subxaana wa tacaala ay ka tahay, bana allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u dhisaa, beytan, guribuu uga dhisaa, filjannati, jannada uga dhisaa. Wa fii riwaayatin bana allaahu lahu mithlah, yacni kaa mid la mida Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga dhisaa, filjannati, jannada uu uga dhisaa. Guri adduunka iyo guri jannadu isku mid maahee, yacni mid lamida xagga yani gurinimada baa Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uga dhisaa. Riwaayada Bukayr waxay leedahay: xasibtu anahu qaala yabtaqii bihi wajha Allah, bana allahu lahu beytan fi ljanna. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu wagayruhuma, Bukhaariyo Muslim iyo keyrkood baa warinayo. Fii saxiixihi wuxuu Bukhaari uu ku wariyey 450, Muslimna 500 yani 33. Wa can Abi Darin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: man banaa lilaahi, alle dartii ruuxii u dhisa, masjidan qadra mifxasin, yacni qadar buul shimbireedna ha ahaatee, qadra yani qadra mifxasi qadaatin, shimbirta haddii Ilaahay kuu roon yahay buulkeeda ama ukunteeda meeshay dhigato qadarkii wax leegna ha ahaadee. Macnaha masaajid wuxuun ku darsadaa looga jeeda. Baashaan fiinta iyo shimbiraha lamidka baa yani qadaat la yidhaaha. Qadra mifxasi qadaatin, yani qadar shimbirta yani meesha ay dhigato haddii Ilaahay ku ree ukunteeda ama buul shimbireedna wax leegna ha ahaadee, Bana Allaahu lahu beytan, guri baa Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhisaa, fi ljannati, jannada uga dhisa. Marka adigu ha yaryaraysanin, laa taxqiranna min almacruufi shay-a. Haddaad dhismihii lowdh aad ku darsato, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhagaxa aad ku darsato ama jaajuur aad ku darsato ama ismidiya sibidhkii aad ku darsato ama inta masaajidkaasi taagan yahay, ajarkiisii baad leedahay. Rawaahu Lbazaar baa warinaya, wallafdu lahu, yani wabaraaniyu fi saqiir wabni Xibaan fi saxiixi. Bazaar wuxuu ku warinayaa fi musnadi Albaxru Zakhaar, mujaladka sagaalaad, 412. Dabaraanina yani wuxuu ku warinayaa fi lmucjam asaqiir, mujaladka labaad, 275. Ibnu Xibaanna fi saxiixi 610 raqamkaabuu ku warinaya. Wacan Cumar bn Alkhadaabi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo le: man banaa lilaahi masjidan, ruuxii masaajid Alle dartii u dhisa, masaajidkaasoo yudkaru fiihi, Alle subxaanahu watacaala dhexdiisa lagu xusayo, bana allaahu lahu beytan, guri baa Ilaahay uga dhisaa, fi ljannati, jannada dhexdeeda uga dhisaa. Rawaahu Ibnu Maajah wa Ibni Xibaana fii saxiixi. Ibnu Maaja 735, Ibnu Xibaanna 1608 buu ku warinaya. Ayib. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, yani qaala qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: man xafara maaan, yacni man xafara maaan, biyo ruuxii qoda, lam yashrab minhu, kama cabo biyaha iyo ceelkaa u qoday, kabadu xar, yani kabadu xar, yani beer kulul kama cabo buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kabadu xar waxaa loo jeedaa beer kululaaday oo ah oonkiibaa soo gubay iyo haraadkii, kaasoo min jinnin jin ah, walaa insin insi ah, walaa daa'irin shimbir ah. Yani ama jin ha ahaado ama insi ha ahaado ama shimbir ha ahaado, ilaa aajarahu Allahu yowma alqiyaama, ilaa biyahaas wax kastoo noole iyo naflayuu ka cabay baa Ilaahay maalinka qiyaama uu ka ajarsiiya. Waman banaa masjidan, masaajid ruuxii dhisa, ka mifxasi qadaatin aw asqar, sida shimbirta ama fiintu, haddii Ilaahay ku runyahay, meesha ay dhasheeda dhigato, buulka ay ukunteeda dhigato wax leeg ama wax ka yar, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay subxaana wa tacaala guri buu jannada uga dhisaa. Marka adigoo khayrka ha yaryaraysane, mar haddayba noqoto dowrka masaajidada iyo guryaha Ilaahay waxa lagu darsanayo, tabartaada iyo awooddaadu heerka ay ku gaadhsiiso, yacni waa inaadan waxba aadan kala hadhin. Rawaahu Ibnu Khuzeyma ayaa warinaya fii saxiixi. Ayib. Warawaa Ibnu Maaja ayaa warinaya minhu, yani duuna dikri lmasjid, yani minhu dikru lmasjidi, masaajidka sheegitaankiisa, faqad biisnaadin saxiix. Ibnu Khuzeyma mujaladka labaad 269, Ibnu Maajana 738. Asagu intan ceelka iyo qoditaankiisa ma warinayo Ibnu Maaje, inta masaajidka ku kooban ayuu warinayaa. Wa rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa warinaya, walbazaaru can Ibni Cabaasin can nabiy sal alla aley wasalam, ilaa anahumaa qaala, Bazaar iyo Axmed waxay yidhaahdeen, ka mifxasi qadaatin libaydiha, yacni meel qadarka, haddii Ilaahay ku rumeyo, buulka shimbirtaasi ay ukunteeda ay dhigato wax leeg, haddii Ilaahay ku rumeyo, hadduu dhiso ajar buu ka helaya. Wacan Cabdillaahi bni Camar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man banaa lilaahi masjidan, Alle dartii ruuxii masaajid u dhisa, bana allaahu lahu, Ilaahay baa wuxuu u dhisaa, beytan, guri buu uga dhisaa, filjannati, jannada dhexdeeda uga dhisaa, kaasoo awsaca minhu, gurigii uu dhisay ka ballaadhan, ka waasacsan baa Alle subxaana wa tacaala uga dhisa. Waa waqti aada baahi u qabto, weliba nicmo iyo raaxaysina waa lagugu darayoo gurigii aada dhistay guriga lagaaga dhisayaa jannada waa ka waasacsan yahay, ha isku yarayn marka. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed aa warinaya, biisnaadin layin, sanad xoogaa dacfi uu ku jiro ku warinaya, laakiin shawaahid kaluu leeyahy. Wa ruwiya can Caaisha, waxaa ka fiicnaan lahayd xadiis saxiixa ruwiya inaan u isticmaalin, siiqatu tamriid buu u isticmaala, axaadiis saxiix oo sugan. Can Caaisha radia allahu canha can nabiyi sal allau aleyh wasalam, yani nabiga salawaatu ullahi wasalaamu aleyh waxay ka warisay, qaala inuu nabigu yihi: man banaa masjidan, masaajid ruuxii dhisa.
Laa yuriidu, xaal aanu doonayn, riyaa'an istus iyo walaa sumcatan ismaqashiintoonna, ha lagaa sheego iyo haddii Ilaahay ku ha lagu arko, midna uma jeedo. Ruuxa Ilaahay dartii masaajidka u dhisa, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala guri uu uga dhisa. Dabaraani baa fi lmucjam alawsat ku warinaya, mujaladka toddobaad, 111. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, xadiiskan horeynu kitaabulcilmi ugu soo marnay: ina mima yalxaqu lmu'min, ruuxa mu'minka waxaa haleelaya oo min camalihi wa xasanaatihi, camalkiisa iyo xasanaadkiisa ka mid ah, bacda mowtihi, dhimashadiisa ka gadaal waxa haleelaya waxaa ka mid ah cilman callamahu wa nasharah, cilmi uu dadka baray oo uu faafiyey. Inta cilmigaa lagu camalfalayo oo lasii faafinayo oo ummadda la gaadhsiinayo, oo waladan saalixan taraka, ama ilmo saalixa oo wanaagsan oo uu ka tegay, aw musxafan warasa, ama musxaf kitaab qur-aan oo dadka uu dhexal siiyey, aw masjidan banaahu, ama masaajid u dhiso alle dartii u dhisay, oo beytan libni sabiili banaahu, ama guri dadka musaafiriintaee waddada haya uu u dhisay, aw nahran ajraahu, ama webi uu socodsiiyey, keli uu soo leexiyey, ceel uu soo duway, ow amase maan yani, ow amase sadaqatan, sadaqo oo akhrajahaa min maalihi, sadaqo uu xoolihiisii uu ka bixiyey, fii sixatihi wa xayaatihi, yani waqtigii uu caafimaadka qabay, caafimaad qabkiisa dhexdiisa iyo noloshiisa dhexdeedii uu ka bixiyo. Maaha markuu dhimanayo intaasaan bixiyey maaha. Talxaquhu, way haleelaysaa, min bacdi mowtihi, dhimashadiisa ka gadaal qabrigay ku haleelaysaa. Bal sadaqadaasi inay difaacdo oo difaaca qabriga ay ugu noqoto, maa qibali madkhalun, xaggayga layga soo geli maayo inay tiraado, sida axaadiista ku sugan qaarkood. Rawaahu Ibnu Maaja wallafdu lahu, Ibnu Maaja warinaya, lafdigana isagaa iskale. Sidoo kale wabni Khuzayma fii saxiixi walbayhaqiyu, wa isnaadu Ibni Maaja xasanu wallahu aclam. Ibnu Maaja fii sunanihi buu ku warinaya 242, Ibnu Khusaymana fii saxiixi mujaladka afraad 121, Bayhaqi fii Shucabi Aliimaan buu ku warinaya mujaladka shanaad 121 raqamkaa buu ku warinaya. Sanadka Ibnu Maajana waa xasan. Atarkiibu, boorintii laysku booriyey buu baabu yahay, fii tandiifi almasaajidi, masaajida in la nadiifiyo, iyo wa tadhiirihaa, masaajidadii in la dahiro, iyo wamaa jaa wixii ku yimi fii tajmiirihaa, masaajidada in la qaaciyo oo la udgooniyo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana imraatan sawdaa, haweeney madow, kaanad waxay ahayd taqumu lmasjida, masaajidka mid xaaqday ahayd. Taqumu yani waxay ka qaadaysay qumaamada ayay ka qaadaysay masaajidka. Fafaqadahaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waayey, haweeneydii buu arki waayey. Fasa'ala canhaa, xaggeedii buu weydiiyey, bacda ayaamin, maalmo ka gadaal buu yihi: war haweeneydii masaajidka xaaqi jirtay aaway? Faqiila lahu, waxaa nabiga loo yidhi: inahaa maatat, rasuulka Ilaah waa dhimatay iyadu, miyaadan ogeyn? Way dhimatay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: fahallaa aadantumuunihi, oo maxaad ii soo ogeysiin weydeen? Bulshada sharaa'ixda iyo qaybaheeda kala duwan, kaalin kasta oo bulshada uu kaga jiro qofku, ama ilqabatin ha lahaado ama ilqabatin hayaanu lahaanin, ama ha sarreeyo ama ha hooseeyo, nebiga waa u xisaabsan yahay. Fahallaa aadantumuunii, maxaad ii soo ogeysiin weydeen? Fa ataa qabrahaa, qabrigeedii buu tegey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa sallaa calayha, waa ku tukaday. Habeen bay ahayd, way u cudur daarteen, mugdi bay ahayd, inaan ku dhibnaan ka baqnay. Riwaayaadka qaarkoodna xaalkeeda iyo shanigeeda yaraysteen, waa fududaysteen. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Bukhaariyo Muslim baa warinaya, wabnu Maaja biisnaadin saxiix, wallafdu lahu wabni Khuzayma fii saxiixi, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi ana imraatan kaanad waxay taltaqidu mid gurbisoo ka qaaday ahayd alkhiraqa, calalada iyo walciidaana, qoryahay ka qaadaysay, min almasjidi, masaajidka dhexdiisa ay ka qaadaysay. Ayib, Ibnu Khuzayma fii saxiixihi mujaladka labaad 272 buu ku warinaya, Ibnu Maajana fii sunanihi 1527, Muslimna 956.
Bukhaarina 458 buu ku warinaya. Wa rawaahu Ibnu Maaja ayaa wariyey aydan 1533, wabnu Khuzeyma can Abi Saciid, can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaanat Sawdaa, mid madowbaa waxay ahayd, taqumu lmasjida, masaajidka mid xaaqday ahayd. Fatuwafiyat leylan, habeen baa la oofsaday. Falamaa asbaxa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ukhbira bihaa, nebigu markuu waa bariistay ayaa looga warramay xaalkeedii. Faqaala, wuxuu yihi: alaa aadantumuunii, maad i ogeysiisaan? Fakharaja, waa baxay nebigu, biasxaabihi, asxaabtiisiibuu la baxay. Fa waqafa calaa qabrihaa, qabrigeeda dusheedii buu istaagay nebigu. Fakabara calayha, waa ku takbiirtayoo salaatu ljanaasa ayuu ku tukaday. Waannaasu khalfah, dadkiina gadaashiisa ay taagan yihiin oo way kula tukadeen. Wa dacaa laha, waa u duceeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Uma insarafa, waa kasoo gadoomay. Haweeneyda magaceeda Umu Mixjan baa la odhan jiray, sida Bayhaqi uu warinayo min xadiisi Burayda biisnaadin xasan, sida uu xaafidku Fatxulbaariga uu ku sheegay mujaladka koowaad 553 raqamka ah uu ku sheegay. Wa can Samura ibni Jundub radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: amaranaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuuna faray, yacni an nattakhida almasaajida, masaajida inaan ka yeelno, aan ka samayno, fii diyaarinaa, xaafadahayga inaan masaajid aan ka samayno. Wa amaranaa, wuxuuna faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, an nunadifahaa, inaan nadiifino ayuuna faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka masaajidadii in la nadiifiyo, in la xaaqo, in la qaaciyo, la udgooniyo. Rawaahu Axmed baa warinaya watirmidi, wa qaala, wuxuu yihi: xadiisun saxiix. Axmed fii musnadihi buu ku warinaya mujaladka 33aad 355 raqamka. Tirmidina fii jaamicihi buu ku warinaya. Wa can Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tihi: amaranaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuuna faray, bibinaa'i almasaajidi, masaajidada inaan ka dhisno, fi duuri, xaafadaha inaan ka dhisno dhexdooda. Wa an tunadafa, masaajidadii in la nadiifiyo, wa tudayaba, in la carfiyo oo la udgooniyo, masaajidadii la udgooniyo, iyo wa tajmiirihaa, meeshii uu lahaa waayo. Marka masaajidadii in la nadiifiyo waa inay yacni bulshooyinka luqada aan ku hadlayno ku hadlaa meelaha babliga ee ummaddu ay wada leedahay way u daran yihiin. Guryahooda waa qurxiyaan, laakiin meelaha babliga ah waa u daran yihiin. Masaajidada waa in la nadiifiyaa. Yacni sida aadan gurigaaga aada u ilaaliso si ka daran waa inaad u ilaalisaa. Qashinkii waa inaad ka ilaalisaa. Haddii Ilaahay ku uriyo, qof walba oo bulshada muslimiinta ka midi waa inuu mas-uuliyad gaara iska saaraa, oo guddiyada iyo dadka jooga keliya aan loo daynin. Yacni kabaha midka meel dhigaya, dayacan dhigaya, midka roogaga iyo saliyada dushooda qashinka ku sameynaya, waxaasoo dhan waa in laga waaniya. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa warinaya, Abu Daauuda wabnu Maaja wabni Khuseyma fi saxiixi, warawaahu Tirmidiyu baa warinaya musnadan wa mursalan, wa qaala fi lmursali hada asax. Xadiiska isagoo mursala iyo isagoo musnadaba wuu warinaya, wuxuuna yihi mursalka ayaa saxiixa. Marka riwaayada mursalka ah marka lagu cilayn maayo, yani haddii Ilaahay kuu ronya riwaayada kale lagu cilayn maayo, riwaayada kale lagu cilayn maayo. Riwaayada mawsuulada ah yani lafteedu waa saxiix, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay way ka sugnaatay Caaisha, way ka sugnaatay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ay u rafcisay. Waxaynu casharkeenan ugu dambeeyey ka qaadanaynaa qiimaha iyo makaanada yani sharcigeennu booska uu dhigay masaajidada. Masaajidadu waa meeshii golihii ummadda looga talinayay waaye, waa meeshii manbicii khayrka ay ka qaadanayeen, waa meeshii ay ilaahooda subxaana wa tacaala kula xiriirayeen, waa meeshii fariimaha diinta lagu gaadhsiinayo, waa meeshii cilmiga sharciga ay ku baranayeen. Yacni haddii Ilaahay kuu royay, marka noloshoodoo dhan meeshii lagu maamulayay wey masaajidadu. Marka inay daryeel iyo qiimeyn iyo makaanada sharcigu u dhigay in la ilaaliyo, la xifdiyo, mas-uuliyad gaarana la iska saaro, ajarka iyo abaalkaasaana loo yabohay ruuxa masaajid Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u dhisa, gaar ahaan meelaha masaajidada baahida loo qabo ee masjid, yani meel waliba meesha ay uga sii baahi badan tahay waa ka ajar badan tahay yani masaajidka laga dhisaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala caafimaad taama oo Alla ka cabsi yani ku dhisan inuu Ilaahay subxaana wa tacaalana siiyo, cimrigeennana Alle subxaana wa tacaala inuu cibaado uu ku lamaaniyo, Cilmigeenana Alle subxaana wa tacaala camalfal iyo ikhlaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku lamaaniyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.